Dadka badankii waxaynu odhanaya alaabaha ka gura amba ka saara, annagu kamaanaa saaran, Ilaahay baan tawakallay. Waxaanu nidhi musiibadu dee dadka waan la qabaynaa, walow aanu xataa xaajigii meeradda lahaa u sheegnay, uu yidhi iska daa ummadda waxa ku habsadan baan la qabaynaa.
Daawadayaal, hadda dhinacayga waxaa taagan mid ka mid ah mas-uuliyiinta fooqa Cagaweyne oo lalahaa dhinac baa ka gubtay iyo wud gubtay lalahaa, balse aanay waxba ka jirin. Bal mas-uulkan ayaa inoo caddaynaya arrinkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waad aragtaan dee, adiga arka, maasha Allah, uu fiican yahay. Annaga wax dhiba ma xagga muuna soo gaadhin annaga, laakiin suuqa waxa ku jirta fooqyo Cagaweyne gubtay justin oo ayay imika nagu soo gaadhan qolada saxaafaddu. Markaa runtii way waxaan filayaa inay imika xaaladdu way fiican tahay, laakiin dhibtii dhacday dad badan masiibada Allah ka wax badan baa dhacay walaal, wax badan baa dhacay, dhib badan baad gaadhay dadka. Marka alxamdulilah, dee waa masiibada dhacday, waad artaan suuqa Allah ka cawilo dadka. Marka warkan aad imika aad timaadeen leediin iminka u dabqabsaday suuqii dib u dhacay, dee waad hor taagantihiin meherad, waad hor joogtaan. Marka alxamdulilah, waanu fiican annagu imika aad baan.
Waxaa jirta iminka dadyowga qaar shicib ah oo meeshii kusoo yaacaya oo askartii la tacaalayaan, leeyihiin goobta ka jooga, goobtii qaybo badan baa gubtay, inay soo dumaan baa laga yaabaa. Bal dadkaas iyagu askartii ay ka shaqayn kari laaday, iyagu doonaya inay goobtii soo galaan, bal iyaga maxaad leedahay?
Wallahi runtii waa walaal, waxaan leeyahay dee hadda meesha waxbaa ka dhacay, dee way isku dhex jiraan dadka imanaya meesha, dad tuugaa jiro oo habeen hore boobaya magaalada. Marka ciidankuu ku mahadsayey, meel kasta ciidan baa istaagay, qayb kasta ciidan baa istaagay. Marka runtii dee badbaaday dadku iyagu huwaag dad waxay soo raacayaan oo dee dadkan yaacay soo raacayaan. Marka dee amnigana in la ilaaliyaa fiican oo waxbaa isku dhex jira, dadkii tuugtii baa isku jirta, kii la cararayay baa jooga, anagoo jooga dhinaca ka gurana meherada intaa hore ay qaar nagala cararayeen. Marka runtii dee way mahadsanyihin boolisku, si fiican bay dadaalayeen iyaguna, xaggooga way fiican yihiin.
Fooqa intii aad ku sugnaydeen alaabadii miyaa ka gurteen mise alaabadii way dhex taallan?
Maya, wax alaaba kamaanaan gurin, alaabihii oo dhan waa ku jiraan, meeraddu waa sideedii, wax shay oon ka saarnay ma jirto, sideedii ba alaabihii ugu jiraan. Magaaladu markuu dabku wada qabsaday, dadka badankii waxaynu odhanaya alaabaha ka gura amba ka saara, annagu kamaanaa saaran, Ilaahay baan tawakallay. Waxaanu nidhi musiibadu dee dadka waan la qabaynaa, walow aanu xataa xaajigii meeradda lahaa u sheegnay, uu yidhi iska daa ummadda waxa ku habsadan baan la qabaynaa. Waxa iiga daran tayadata ummadda ku dhacday. Marka waxba kamaanaa saarin, wixii sidiiba ugu jiraan, sidiiba ugu xidhan yihiin. Alxamdulilaah, Ilaahay waa ku badbaadiyey, waana nabad qabtaa.
Daawadayaal, waxaanu xog idinka siinaynay oo aanu ku sugnayn suuqa magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey masiibo ay qabsatay, isla markaasina waxaanu wareysanaynay bulshadii kala duwanayd. Anigoo Rabiile Axmed Diiriya, Cabdiraxmaan Gacayro, CBA TV, Hargeysa.